Qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyay saddex mashruuc oo loo fulinayo laamaha kala duwan ee dowladda, waxaana shaacinta mashaariicdaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada, shirkadaha soo xariistay mashaariicdaasi, agaasimaha hay-adda duulista iyo madaarada oo mashaariicda loo fulinayo qayb ka ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, waxaana yidhi:
Guddidu waxay daha furaysaa saddex qandaraas oo kala ah dhismaha deerka garoonka diyaaradaha Boorame, dhismaha hoolka iskuulka Adhi Caddeeye, dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka. Saddexdaa mashruuc waxaa kusoo tartamay 70 shirkadood. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka 2020-ga. Guddidu waxay u xulan doontaa si daah furan shirkadaha ku guuleysan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Si daah furanna guddida waa u soo bandhigi doontaa cidda ku guuleysata. Shirkadaha hadhana waxaan u rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada, agaasimaha hay-adda madaarada iyo duulimaadyada iyo xubno ka mid ah shirkadaha iyagu mashaariicdaasi soo xaraystay.
Sanadkan aynu ku jirno ee 2020 iyo dhammaan sanadadii hore ee ka horreeyeyba, waxaa guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay karti u yeelatay inay si hufan oo howlkarnimo leh ay u maamusho una maareyso dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka oo lagu tartamay. Run ahaantii guddidani waxaan odhan karaa waa guddi garsoor, waxayna ka mid tahay bahda garsoorka. Waxaana rajeynayaa dhammaan sanadada dambe ee soo socda, haddii Alla idmo, annagoo ka duulayna ballanqaadka madaxweynaha, inaanu waajibaadkayga u gudan doono sida ugu macquulsan.
Annaga hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa noogu jiray madaarkii xayndaabkii madaarka Boorame. Sidaa guddida qandaraasyada qaranku sheegtay ama horeba looga bartay ama siday weligeed bay ahaan jirtay, guddida qandaraasyada qaranku nidaam daah furan oo wanaagsan oo sharciga ay dadka ku tartansiiyaan. Shirkadda guddoomiyuhu ku dhawaaqi doono markay liiska soo saaraan ee daahfurnaanta lagu tartamana si wanaagsan baanu ula shaqeyn doonaa. Guddiga qandaraasyada qarankuna waxay dhammaantood maamulkooda oo dhan ku caanbaxeen si cadaalada oo karaama ku jirto inay qandaraasyada qaranka shirkadaha dalka ka diiwaan gashan u tartansiiyaan. Annaguna taasaan kula shaqeynaynaa.
Shirkadaydu waa Brothers Construction Company, waxaana ku tartamayaa xayndaabka airportka Boorama. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa guul inaan ku guulaysto. Waxaana leeyahay, haddii la iga guulaysto, asxaabteeda qaaligaa ciddii kuu guulaysata waan u hanaynayaa.
Shirkadaydu magacaygu waa Fedhaweyn Construction Company. Waxaan maanta ku tartamayaa xaydaabka garoonka diyaaradaha Boorama. Waxaan rajeynayaa guul. Asxaabtaydan qaaligana waxaan u rajeynayaa guul, insha Allah, hadduu Alla idhaaho.
Soconaa shirkadda Hirad Construction Company. Waxaan u tartamaynaa labada tartan ay soo labada bil ay soo xaysay guddiga qandaraasada qaranka Somaliland oo kala ah xeer hoolka xeer ilaalinta iyo xayndaabka garoonka Boorama. Waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.